Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa tiim adkaatay in caafimaadkiina uu fiican yahay oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah tihiin oo dhammaantiinba aad fiican tihiin. Casuura aa ugu soo horeysay. Casuura magac maskiin lagama aha. Welcome, soo dhawow, soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan wacan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Namlos Zamia entu Zamias, soo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah ku jirtaan oo barwaaqaysantihiin intiina soo gashay, oo waxaan ku uri hawluhu isu kiin saaran yihiin. Ya guys, hawluhu ma isu kiin dul saaran yihiin oo alxamdulilah ma ku jirtaan? Wacalaykum assalaam, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ya hablahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya xalaya, xalay waa mashquulay guys, waa mashquulay. Hal habeen haddaan mashquulo xitaa ma magxabadaad hore iga saaraysaan? Xitaa ma fiicantii ma jirta? Ka waran, magxabad bay saarayaan. Xalay toole saad noo gashay, xalay toole xaggaad ka dhacday. Adkaata Saamiya, xalay o dhan dabaaldegis miyaadi? Soo dhow walaalo, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa iyo sheeko adag, sheeko cusub oo aad iyo aad u adag oo Idil a inoo wado. Idil, ma u xiisteen? Ya may WhatsAppka xalay ma isticmaalayn anigu. Kol haddaan live soo gelin WhatsAppka ma isticmaalo, maadaama private maaha, waa public. Ka public waan iska xidhaano markaan hawl leeyahay. Markaa soo dhawaada guys, dhammaantiin soo dhawaada. Intiina soo gashay hal mar dadka soo dhaweeya. Ob cawan ujeeda, Cawo, Cawo walaashay Cawo, I hope inaa caafimaad qabto, maasha Allah. Cawa ujeeda. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Isa soo dhaweeya, isa soo dhaweeya, isoo dhaweeya, idinkana isa soo dhaweeya. Ya maasha Allah. Warka soo daaya, warka soo daaya, soo dhawaada. Sheekada caawa hore ka bilaabaya si aanay sheekadu hadhow inoogu go-in oo aanay hadhow odhan part kale, part kale. Way xumaanaysaa haddii kale sheekooyinka inoogu go-aya. Markaa si aanay inoogu go-in horan ka bilaabayaa. Dad ma sugayo. Idinkuna hal mid baad ii sameynaysaan, no, hal waxbaad ii sameynaysaan. Saciid, calaykum salaam. Inta soo gashay, calaykum salaam. Idinkuna hal mid baad ii sameynaysaan: sheekadana ila gura, dadkana ila soo dhaweeya. Haddaad taa samaysaan, sheekooyinka horan ka bilaabaya. Okay, idil may maqashaan? Horan ka bilaabaya guys, sheekooyinka horan ka bilaabaya insha Allah, si aanu hadhow waqtigu inoogu yaraan. Idil.
Si toosa, Royalow, si toosa waan ku maqlaa.
Aniguna si toosa oo qurux badan baan kuu maqlaa insha Allah. Inta aan weli iman, way imaan doontaa. Hal marba u sheegarayn doontaan, like-taa saari doontaan. Intiina soo gashay ayaa sheekada nasiib u leh. Waxa weeye intii joogta waa bahdeen, inta kalena way ina soo gaari doontaa. Meel kasta joogtaan waxaan idin rajeynaya caafimaad. Dawsa, soo dhawow. Hani Forever, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Qofkii shaqo ku jira, qofkii gurigiisa jooga, qofkii beerka u jiifa iyo kii socda, kii lugeynaya, kii bas saaran iyo kii guurguuranaya, intaba waanu salaamaynaa. Kii singala ee keligii galgalanaya iyo kii xaajiga ama xaajiyadu ay la joogto, intaba waan salaamaya insha Allah. Salaan waxaan idinku salaamayaa kasoo go'day kashka iyo laabta, hadduu Ilaahay dhahdo. Caawana waxaa jirta aan idinka dabgeeyo insha Allah. Caawa gabadh weyn, hooye ah, joogta Ingiriiska, UK, ayaa rabta inay sheekadeeda caawa iyaduna idinla wadaagta. Hadhow adu waxay soo gelaysaa waqtiga aniga markay 10-ka ii tahay. Africa waa 11-ka, UK waa 9-ka, Minnesota iyo America I think inay u tahay 3-da ama 2-da meelahaas. Sheekadaas inaydan dhaafin insha Allah. Kamaradan way furan doontaa, si toosa u wareysan doonaa. Sheeko ku dhacday oo iyada khuseysa ay hooyadaasina rabtaa inay ka sheekayso. Waxa weeye kasii hordhici maayo, keliya tan waan sheegaya. Okay, Idil, may maqashaa?
Fu'aad soo dhow, Ikraan soo dhow, dhammaantiin soo dhawaada guys. Idilina dhaqaaji, Idilay. Idilay, may maqashaa Idil?
Aad iyo aad, Royal, waan ku maqlaa si toos.
Okay, ina kaxee, ina mari.
Waaya. Dhammaan Horta tiimka waan salaamaya, tiim Adkaatay.
Maasha Allah.
Waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa kaa qaadnay, annaguna aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Soo dhawaada guys, like inoo saara, ku soco.
Mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiim Adkaatay, soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada. Alxamdulilah, maasha Allah, waa ku faraxsanay inaanan weli arkayn qof sheeganaya. Dhammaantiin aad caafimaad qabtiin. Inta naga maqan, insha Allah, waxaan rajeynayaa inay iyaduna caafimaad qabto, caafimaad inooga maqan tahay, insha Allah.
Alxamdulilah.
Soo dhawaada dhammaantiin. Laygtana inoo saara.
Aad iyo aad.
Forever dhammaan hablaha iyo wiilasha quruxda badan dhammaantiin, name loose dhammaan dee idinma kala qaadaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin jeclay, one love baan idin leeyahay, insha Allah. Shaashada, maxaan ku dhahday, sheerta iyo like'tana caawayaan laga kala hadlin. Qof walowba geshid idinkuna dee isxasuusiya sida caadada ahayd oo halkaa, insha Allah, siina sheer garaya inta naga maqan si ay noo soo gaadhaan.
Thank you guys, I love you.
Royalow, adigana si toosa ayaan kuu salaamayaa, ugaas.
I love you.
Si gaaraan kuu salaamayaa.
Waa kaa
Si toosaan kabihii u xidhanaya.
Maasha Allah, waa kaa qaaday. Idinkuna dadka soo dhaweeya. Ku soco, ina mari, ina dhaqaaji Idile.
Royalow, si toosaan kabihii u xidhanaya.
Haye, ku soco.
Waxaan ahaa gabadh yar oo waxaan ku noolaa wadankii hooyo, Soomaaliya ayaan ku noolaa. Waxaan la noolaa ayeydey. Ayeydey baan la noolaa, Royalow. Royalow, aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Waxay isu kaaya dhaleen, waxay isu dhaleen aniga hal wiil. Hooyo caruur kale iyo reer kale samaysatay, aabahayna sidoo kale caruur kale iyo reer kale uu samaystay, laakiin waxaa joogtay hooyadii iyo guriga aabahay ku dhashay oo, maxaan ku irahdaye, dee dhisan oo adeeraday iyo faamilkii ay weli sii joogaan. Anigu waxaan hayay ayeeyday ayaan la joogay ilaa iyo markaan caqlistay. Hooyo aaba markay kala tageen, ani ayeeyday baa laygu wareejiyey, ayeeyaan la joogay. Waxaa dhacay, Royalow, halkaasaan ku koray. Wax dhibaato ah oo aan dee ka ahayn gabadh dee kolley wax badan gabadh hooyadeed way u baahan tahay.
Aada iyo aad.
Laakiin ayeeyana waa mulaaxdiiyo aada iyo aad inta badan ilmahu agteeda dhib badan kuma arkaan. Dee dayaca iyo dee uskagiyo waxyaalaha markuu yaryahay mooyaane, dil iyo hagardaamo badan maana qabin.
Maasha Allah, Ilaahay intii ayadooda soo korisay jannada ayadoo hageeyo. Ayooyinku aad bay fiican yihiin. Ku soco.
Aamiin. Royalow, waan soo koray. Guriga waxaa jooga inan yaroo kale oo ayadana adeerkay dhalay oo miyi laga keenay. Anigu waxbarashada wixii igu cadaadiyana maan arag. Aabahayna waxbarashada ima geyn. Aniguna dee markii aan yaraa dugsi baa la ii diri jiro. Dugsigiina meel dhexe markaan adigu soo yar caqlistay, ciyaar iyo waxaasaan kaga mashquulay. Cid igu cadaadisa ma arag, cid igu dee igu sii adkayso dugsiga waxbarashadii iyo dee wixii igu dhiirigelisa maan arag.
Aada weyn.
Hooyaday reer bay qabtay, nin bay qabtay. Gurigeeda markaan tagno aniga walaalkay, hooyaday wayna soo celin jirtay. Isla magaalaan deganeen hooyaday.
Hooyadaa miyaa la qabay mise iyada nin qabtay?
Maya, iyadaa, maxaan ku dhahdaa, de waa isla meeshii, Royalow, waa isla gurigeyne.
Isla meeshii maaha, hablow. Yaa sax, keebaa saxsan, keebaa saxsan? Hooyadii nin baa qabay iyo hooyadii nin bay qabtay, keebaa saxsan labadaa kalmood? Ku soco.
Royal, waa af Soomaaliga dambe, way qabtay iyo way haysataa iyo waa af Soomaaliga dambe. Wuu qabay macnihii waa isla meeshii, waa iyadoo la yar maroojiyey. Marka way isqabaan, reer bay lahayd, caruur bay lahayd. Isla markiiba aniga iyo wiilka, wiilkaa iga weynaa. Isla markiiba, Royal, oo markii, maxaan ku dhahdaayey, Sidaa aan u dhashay ee hooyo aaba kala tageen, hooyo way guursatay, carruurta hooyaday haysta waxba nagama yaryara.
Haye.
Hooyaday aad iyo aad bay, Royalow, noo necbayd. Gurigeeda markaan tagno ama aan dee u hilowno, hooyo waad aragtay ilmaha marka hooyadii ka maqan tahay dee aad buu ugu hiloobaya. Markaan gurigeeda tagno, hooyo wayna soo ceydhisaa, waxay tirahdaa, "Baxa, adiga aabihiin ayaan adduunka idinku necba."
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inay hooyaday indhaha ay naga qaadaba. Suuqilihii bay ahayd hooyaday marka, dukaan bay lahaydoo guriga gabadh shaqaala iyo caruurteeda ayaa u joogi jiray. Gurigaan tagnaa, ilmihii walaalahay baan u tagnaa, gurigii bay noogu timaadaa. Markaas intay indhaha naga xidho, qol nagu xidho, aniga walaalkay bay na garaacdaa. "Mar dambe gurigayga ma imaan kartaan," bay dhahdaa.
Haye.
Kolley waxaa jirtay cadiifad uun ayada iyo aabbahay dhex martay iyo ayeyda iyo reerkayga ayay aada isugu xumaadeen. Royal, waxaa dhacay guriga hooyo saasaan u tegi jirin, guriga ayeeday baan iska joogi jirnay. Waxaa dhacday in markii dambe inankii walaalkay ahaa, dee asagiina waa ilmo yaroo aan dee lasoo xerayneyn, adeerada waa iska kala tageen, ayeyda iyo anigii iyo isagii baa isku hadhnay. Inankii yaraa balwad buu iska bartay, suuqaasu iska galay oo maba soo hoydayba.
Haye.
Anigii baa soo hadhay, Royalow. Markii aan adigu markaa soo koray oon dee aan soo gaadhay sanada 15, oon dee xilligii tufaaxa aan soo gaadhay, ayaa waxaa dhacay, Royalow, ayayana xaqi u yimi, ayayana ay geeriyootay.
Haye. Allah ha u naxariisto inta eeyadood ay ka dhimatay, Allah ha u naxariisto inta noosha, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacay, Royalow, markii ayaya ay geeriyootay, anigiina gabadh 15 sano soo gaadhay aan noqday, inaan gurigii aabbahay markaan tago, islaantii aabbahay qabay ay dhibaatayso, oo dee naag waxaan ahay xagga u bayrba aan la dhihin, ay islaantii daba gasho, ay tiraahdo way baxday, halkan ay martay, islaantii way dhibaataysa.
Haye.
Aabbahay islaantuu qabay, Royal, indhahaas iga arki weyday. Haddaan irida istaago waxay leedahay waa isla wareegto, waa kan halkan ay ka baxday, niman bay raacday, niman bay wadataa. Anugu gabadh yaro waxaan iska aaday guriga ayeydeed madax oon weligeedba la dhihinba xaggaad u socotaa iyo xaggaad ka timiyo, gabdhaheeda yaryar iska raacdo oon wax celceliyo iyo dhib iyo rafaatoona arag.
Marka adigu isla wareegtaad ahayd laftirkaagu?
Maya, Royalow, dee gabadh yaroo dhalinyaro markaa soo kacday, waad ogtahay, caruur gabdho yaryaroo kalaa u imaanaya, dee ciyaar baad iska aadaysaa. Xilligaa dee shukaansi xitaa maba gaadhinba.
Haye.
Waxaa dhacay inaan islaantii markay aayaday i dhibtay oo dhowr jeer aabahay dirtaan iyo aabahay isdilnay oon isku rafaadnay, marka adeerkay.
Haye, eedaanka lagu eedaamay keer aamu eedaanka, maasha Allah, xaq Allahu akbar. Eedaanka intaa waa ka aamusaynaa because of waxa weeye eedaanku wuxuu leeyahay xushmad gaara ayuu leeyahay, maasha Allah. Idil waxay joogtaa Kenya, xilligaasaa loo eedaamaa. Waxaan jeclay cishaay inay tahay Africa oo dhan, walow wadankii mar hore laga tukaday, maasha Allah. Waxa weeye dadka inta weli eedaanka maqlaysa, maasha Allah, farxad bay ku jiraan, laakiin waana dareemeyn ya. Dad badan waxaa jira eedaanka beri hore ugu dambeysay oo telefoonadun ka dhageysta baa jira, oo jeclaan lahaa mar uun inay maqlaan iyadoo lagaa eedaamayo yaa. Qaarna markay dhasheenba eedaanka laga ilaabay. Dadka qaar maaragtay, weligaa qof yar maaragtay qalqaali haddaa aragto, markuu dhashayba eedaanka laga ilaabay in dhegta lagaga eedaamo. Weligii ma laydinka ilaabay? Horta may weydiiseen, ma weydiisan hooyihii aabba inay eedaan idinku eedaameen iyo inay idinka ilaabeen? Aamine Cabdilqaadir, walaashay, waa ku farxsan inaan ku arko. I hope inaad caafimaad qabtan rajaynayaa. Aamina oo inaga xanuunsanaysay, alxamdulilah, caawa haddii inala joogto farxad bay i tahay, maasha Allah. Ya, farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn ya walaasheen, alxamdulilah. Okay, Idil in eedaan ku dhamaadan rajaynayaa. Light inoo saara, guys, light inoo saara. Weydiiya hooyihii aabba in laydinku eedaamay.
Haddaad xoogaa qalqaali tahay laguma eedaamin, haddaad laakiin aad degan tahay oo lagugu eedaamay. Yaa waxa weye, haddaad is aragtay xitaa adigoo shukaansiga maxaa ahayd toy sagsaag ku ah, laguguma eedaamin. Adigoo wiila lacag ka dhacay haddaad is aragto, laguguma eedaamin. Qof kasta oo lacag dhaca laguma eedaamin, laakiin inta lagu eedaamay waxa weeye inta maasha Allah ku soco idile.
Royal, waxaa dhacay markii aan islaantii aayaday ahayd isku dhibnaanay oo maxaan ku dhahdaayey, guriga waxaa jooga hablo walaalaheeda oo hablihii walaalaheed aabahay marka gurigii kiru geliyo, kiraalu geliyey guriga aweyday. Waxaa dhacday markii aanu dee islaantii isku dhimanay oo gabdhihii walaalaheed isku kay tageen oo islaantii ay igu dirto mar walba, maxaan ku dhahaa, aabahay igu dirto, aabahay idilo. Adeerkay baan la hadlay oo asagu meelahaas carabaha degan ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, adeerow, hooyaday gurigeeda markaan tago way soo ereyeysaa, aabahay gurigiisii gabdho yaryar oo islaantii la dhashay iyo anigii naftay ii keeneen, gabdhihii way igu boodayaan, dharkiiba iga xasaysanayaan. Markaan aabahay u sheegana islaanta waxay dhahaysaa waa beenteeda, iyadaa isla wareegta ah, gabadhaadu iyadaa bilaa akhlaaqa, gabadhaadu gabdhahan ay adag darre iga baraysaa, idhaafi. Adeerkay arrintii markaan u sheegay, Roylo, markii muddo sanad ah aan dee isku rifaad qabnay. Sheekadii Ifraaxi waxay ku xigtaa tan markay dhammaatay, insha Allah baan ku xijinayna part two. Markii aan adeerka u sheegan ku yidhi, adeerow, guriga dhibtaasaan ku qabaa, aabahayna habeen iyo han iyo habeen baan u dilay habeen walba. Aabahay markaa hay-adaha iyo dadka waxaa u shaqeeyay weeyaano, markuu yimaadaba wiig baa laga yaabaa inuu maqnaado oo gobolada kale aado Soomaaliya. Markuu yimaaday igu diraysaa, igu diraysaa. Royalow, gurigii sanad baan joogay, waxba la iima gado, dhar la iima gado, maxaan ku idhaahdayey, kareem la iima gado. Ayadii siday u dhimatay maro cusub markay ayadii dhimatay sanadkaabaa iigu dambeysay.
Inaa lilah, haye.
Gabdhihii yaryaraa, Royalow, haddii maxaan ku idhahdaayey ama dee aan wax soo helo ama maxaan ku idhahdaye adeerkay wax yar isiiyo ama dee aan ayeeyaday waxay lahayd islaamo ay ilmaadeero yihiinoo markay arkaan, alla waa gabadhii, maxaan ku idhahdaye, gabadhii Abshiro, lacag yar bay siiyaanoo duruuf baa kaa muuqatee ayay ku gado shopping iyo kuwa dukaamalaa jiro ayeeyaday ay saaxiibo ahaayeen. Intii yar aan soo helo, islaanta waxay ku dhahdaa gabadhani way tumataa, gabadhani dhaqan xumay taqaanaa, gabadhani waa binti suuq, dhar cusub bay wadataa, kareemay wadataa, xaggay ka keentaa?
Adiga aabbaha markaa ma gaari buu ka dhacay? Maxaa ka qaldan?
Aabahay dee islaantiisuu aaminsan yahay, aniga ima aaminayay. Aabahay hameenkaa uu yimaado mar guriga istoorka meesha dee raashinkii lagu guro laygu xidho, habeeno ku xidhnaado, mar uu i garaaco, silsilad buu mar lugta iiga xidhay. Sanad baan joogay gurigiisa. Sanadkaa wiig kasta, Royal, waxaa ii qornaa ama wiigna waa xidhnaanaya, silsilad baan ku xidhnaanaya, wiig waa lay garaacayaa, dil baa ii qornaa. Aabahay labada indhood buu iga qaadi waay. Anigii cuqdad baa i gashay. Hooyaday xag bay naga soceynaysaa, isagii bay nagu colaadinaysaa. Aabahay waa kan inanka keliya walaalkay ahaa iga warhayn lahaa suuqiibuu galay. Waxaa dhacday, Royal, oo markii dambe in aan maxaan ku idhahdaaye inan baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay waxaa dhacday inankii adigu muddaan xiriir lahayn, wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyey oo maxaan ku idhahdaaye dee aan xiriir iyo shukaansina dhex maro.
Waan gartaa.
Horta waxaa dhacday in adeerkaygii carabaha joogay markii aan la hadlay, aan arrintii u sheegay, aabahay buu ku qayl, wuxuu yidhi gabadha yartaa hooyaday baa igala dardaarantay, gurigan annagu aan leenahay ee hooyaday ka dhimatay maxaad u kiraysanaysaa? Gabadha yartaa qolkeedaa loo banaynaya, qolkeeda ha degto, ka daaya gumaysiga. Adeerkay aabahay way isku dhaceen. Waxaa dhacday inay uu yiri, wallaahi intaan imaado ayaan gebigaagaba baas kugu xidhaya, hadda reeraha ku jira uga saar, qolkeeda u diyaari, inantaa waxay u baahan tahay anaa siinaya, halkaa qolkeeda ha degto, uga saar dadka aad ka kiraysatay. Guriguna guri dee ay inay lahayd buu ahaayo adeeraday oo dhan ka dhexeeya iyo eedooyinkii. Qolkaygii baa la ii baneeyey, gurigaygii baan iska degay.
Royalow, waxaan isaga noolaa adeerkay baa bishii lacag ii soo dira. Lacagtaas waxaan dhigtaa islaana hooyada ayeyday ee qaraabo ahaayeen oo dukaan haysataan dhigtaa. Waxaan u baahda raashin iyo waxbaan kasoo adeegtaa. Halkaygaasa gabadh guriga qolka degan baanu isfahanay, jikadaasaanu gabadhaasaan ku darsadaa, waxbaan la cunaa, dharkayga gabadha shaqaalaha baa ii dhaqdaa, waan soo toosaa, waan kacaa, waan labistaa, wax kaloo aan qabta male.
Waa soo kacdaa, waxna ma dhigatid, wax meel ma tagtid, qolkaasaa seexataa, cuntadaa lagu keenaa, bis, wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan. Meel yaroo bareefadaan tagtegi jiro, luuqadihii waxaa ka baran jiray iyo combyuutar iyo markaan rabana waan iska aadaa, markaan rabana dee waan iska, maxaan ku dhahdaay, waan iska caajisana, waan ka jooga. Waxaa dhacay, Royalow, sidii sidaan isaga ahaa, halkaygaasaan gabdhaha saaxiibaday ii yimaadaan, qolkaygaasaan iskaga baashaalaa. Cid idaba adeerkay ah mar walba waxaa lagu dhahaa niman bay soo xaraysatay. Islaantii ayaday ahayd baa mar walba gurigii anagoo ogeyn bay timaadaa, laakiin anigu guriga nin ma keensado. Adeerkay wuxuu igu yiri maalinkii aad magaxumo iisoo jiidid ama aad, maxaan ku idhahdaaye, dee dhaqan xumo aan kugu arko la iisoo sheegoon caddayn kugu hela, maalinkaas aabbahana uu ku
Haye, adkaata. Inan keligeed guriga degaysa anigu ma ogolaadeen. Habluhu inay keligood guri degaan ma fiicna. Idil, maxaa ku dhacay? Habluhu inay keligood guri degaan wax fiican maaha. Waxa weeye hadhow midbaa usoo dhukusaya hadduu doono dhash, markaase hadhow la odhanaya inan baa laga dhanaansada oo maxaa ku dhacay? Inantii uur bay leedahay oo yay u leedahay dee mooye yay u leedahay ya, waayo iskuma filna habluhu, iskuma filna. Idil khadkaa ka tagaa umalaynaya soo noqoto. Habluhu iskuma filna. Habluhu waxa weeye in markasta reerkooda ay la deganaadaan. Anigu kale ma aaminsani gabadh in keligeed ay degto, weliba markaasuu qaangaadho 15 jira. Dee qof weyn waa caadi, laakiin gabadh 15 jira oo waqtigeedii ku jirta oo ninkii saa u dhaafaba sii eegeysa, iyadu waxa weye waa xaalad kale, oo kii salaamo u haysata inuu jecel yahay. Habluhu markay 15 gaadhaan xitaa ninkii salaamo inuu jecel yahay moodaan mogti ya, kii xitaa salaamu calaykum dhaho waxay u haystaan inuu jecel yahay. Salaamu calaykum, alla walaal, miyaad jeceshahay, miyaad iga heshay kugu bilaabaysaa. Adkaata, haa kuma jecliye ee waan ku salaamay ya. Haddii iska adagta waa caadiya, ma 15 jir baa iska adkaanaysa? Saamiya waa laga caqli badan yahay. Haddii aabaheed dilayo hooyadeedna soo burisay, maxay sameynaysaa? Dantaa u geysay. Haa, dantaa u geysay may hadda inantan, laakiin sideedan sheegay anu waxaan ka hadlaya wax guud baan ka hadlaya, inantan kama hadlayo. Lagugu dhufay, lagugu dhufay, inanta kama hadlayo ya. Kenyana waxaan kaga yaabay khadkunbaa say sheekada u socoto hawadun ka baxayoba. Ya reer Kenya waxay minala joogaan. Reer Kenya waxaa gacanta soo taaga oo Kenya hadda jooga saacaddan ina daawanaya. Maxaa khadkeedi kaga dhacay reer Kenya? Khadka Africa waabuu hagaagsan yahay, Ethiopian baa khad xun labada, laakiin I don't know. Idil khadkeedu say u joogto dam unbuu dhahaya, waa in 2 daqiiqo 3 daqiiqo la sugo intay hagaajisanayso. Ya waa sugaynaa. Kenya jooga gacanta soo taaga. Hani forever ma joogtid, lagugu dhufay. Hibo Cabdisalaam baa joogta miya? Ma roob baa idin daaya? Maalinta roobku daaya khadku idinka tagaa. Anigu uma ogolaadeen inay keligeed guri degto. Of course amba uma ogolaadeen. Imisa u ogolaan lahayd gabadheedu iyadoo 15 jira inay keligeed guri degto? Hooyo u ogolaan lahayd ma jirtaa? Even after iPhone 15. Haa xanaaney, iPhone 15 wuxuu noqonayaa, ma internet buu u noqonayaa?
Ma aqaan korontada ma ka tagtay, waxlee ka taga adi, wax ka tagaba Idil, waxlee ka taga un. Waxaan islaa iPhoneka markay qaadato ma cadab baad sheegaysaa, layr baad sheegaysaa, waxba kama tegaya maslaha mogta. Data lagu shubtaa, data hadduu layrku tago xitaa datadaas ku hadli kartaa mogta ya. Laakiin I don't know, somewhere in Africa dhibaatadaasa ka jirtaa. Waa sugaynaa, laakiin weli waxaan siinaynaa chance aynu ku sugno. Sheeko kale ma bilaabayno, Idil baan sugaynaa maadaamay sheekadu adag tahay, weliba qaybaha dambe ay aad iyo aad u adag tahay. Mar kalena idinka dabageynaya intiina hadda soo gashay. Hooyo waxaa jirta joogta UK oo rabta inay sheekadeeda idinla wadaagto. Live la soo gelaya caawa markay saacaddu annaga noo tahay 10-ka. Markay Faaduma laba baartiyo sheekadii baartiyada ka sheekayso, insha Allah 10-kan la soo geli doonaa live hooyadaas. Kadibna sheekadeedii ka sheekeyn doontaa, qisada ku dhacday, sidii ay ugu dhacday, hablaha hadda soo koraya ee yaryar haddii sheekadaasoo kale ku dhacdo waxay sameyn lahaayeen, dhibaatooyinkay kala kulantay. Buug bay ka qortay oo hadda socda, walow ay rabto inay afafka kalena u bedesho. Marka sheekadaas jirtay yaan idin dhaafin, intiina Afrika joogta iyo intiina America joogta iyo intiina Yurub joogta, aduu shanta qaaradood adduunka intiina kala joogta, caawa sheekada hooyadaasi yaan idin dhaafin. Allahuma idin sheegay, allaahuma hal ballaqtu, Ilaahay uma gaadhsiiyey ya. Guys, iminka waan idiin sheegay, yaana caawa idin dhaafin, caawa yaana idin dhaafin sheekadaas. Labadaba, labada dhinacba insha Allah. YouTube-kana live ka aanaynaa, TikTok-tana live, maadaamay rabto inay kamarada furato oy hadasho. Okay, Idil waa tana, Idil way soo laabatay. Idil aan soo qabta marka. Laakiin ogaada, laakiin maadaama ay dad badan TikTok lahayn oo tiimka ku xidhan, labadaba live aan ka ahaanaynaa insha Allah. Okay, ku soco Idilay.
Raali noqdaa, korontadii baa iga tagtay oo intaan ku shubayaan idinka maqnaay.
Waa caadi walaala, ku soco.
Royalo, waxaa dhacday halkii baan qolkayga deganaa, meel yaroo bareefadaan aadi jiray, kombyuutarkii waxaasaan ka baran jiray. Waa halkaa bareefadkaa markaa inanka meeshaanu isku baranay. Waxaanu isbaranay inaan markaa jaamacad ka yimaaday. Codkayga igu soo noqon. Royal, waxaan isbaranay inaan markaa jaamacad kasoo baxay, Suudaan ka yimaaday oo iyo Hindiya, ma garanaya meel ay ahayd. Markaa adigu wadamada Aasiya meelaha jaamacad kasoo bartay ayaa, maxaan ku idhaahdaay, bareefadkan furtay, qeybta, maxaan ku idhahdaay, combyuutarkii waxyaalahaasaan ka baranayay. Inankii baanu meesha isku barana. Inankii sidii xidhiir baana dhex maray. Waxaa dhacday Royalow, adigu muddaa xidhiirkaygii socday. Gurigayga anigu cidna ma keensan jirin, maadaama adeerkay aan ballan ka qaaday oon isku ogeyn Royalow in, maxaan ku idhahdaaye, aan dee aanan, maadaama uu aabbahay iyo hooyaday labadiiba ciilkii ay ibadeen oo adeerkay iga saaray oo gurigii intuu qolkii ii baneeyey, ii sariir iyo alaab iyo roog iyo waxaan u baahnaa ii dhigay, igu yidhi: "Adeer, bishiina inta kugu baxaysa anaa kuu soo diraya, gurigaagaa joog, cun oo cab ilaa iyo intii dee ama, maxaan ku dhahdaye, meel kale mustaqbal kale Ilaahay kuu saaray ama nin wanaagsan aad adigu dee guursanaysid, halkaa ku noolow, sharafteenana inoo ilaali." Royalow, waxaa dhacay halkiibaan, maasha Allah, dee quruxdayda qurux dhashay. Mar walba aabahay isagoo ordayo gaari watuu ii yimaada, ayaa kula joogay gurigu dalaq soo dhaa. Marmarka qaar bu wuxuu yimaadaa 6 saac oo habeenimo. Waxaa dhacday Royal 6 saac oo habeenimo mararka qaar ii yimaadaa, gurigu baadha daahiyada hoostooda, yaa kula joogay? Waa laysoo sheegayna niman soo xaraysatay. Aabahay islaantii baa igu soo dirta mar walba, isagoo ordaya oo dee laygu soo dhirbaaxay buu ii yimaadaa. Laakiin waan taxadiri jiray, inankaasoo keliyaan xiriir la lahaa. Inankii muddaa xiriirkaygii socday, adigu muddo sanad iyo 2 bilooda, Royal, oo aanu xiriir lahayn. Wuxuu igu yidhi markii dambe: "Anigu waan ku jeclahay, waxaan doonayaa, mana haysto wax qarasha oo meesha yar barayfadkaabaan dhigaa, meeshaana reerkayga Iyo inan kaloo walaalkaya ayaan jaamacad ka bixiyaa. Hooyaday aniga maxaan ku idhahdayey iyo gabdha ay dhashay iyo dee wixii reerkaa sideed caruur aniga ila dhashay aniga mas-uulka ah, wax qarasha ma haysto. Aabahayna nin markaa magaalada caanka oo la yaqaano hay-adaha iyo dee dadka waxyaalaha u shaqeeyuu ahaa. Waxaa dhacday, Royalow, in inankii uu igu yidhaahdo sida xiriirkaygu socda markii dambe, waxaan rabaa inaan isqodbasiraysano oo si gaa hoose intaan isu guursano, markaa kadibna dee reerkii ogaadaan.
Markaad uureysatay reerkiina ogaadaan.
Haa.
Nin horta hablaha qudbasiraha laga dhaadhiciyo horta maxaa ka qaldan? Miyay xanuunsan yihiin talow? Gabadhan oo lagu soo tabcay oo laleeyahy waan ku uureynayaa si reerkiina u ogaadaan, yacnihii waan ku ceebeynayaa weeye, kadibna ceebtaa laygu kaa siinayaa, weliba hadhow waa lagugu dafiri karaa. Qudbasiro waan ku ceebeeya weeye. Hablahu ha ogolaanina qudbasiraha. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, walaalo, anigu horta qodbasiro ma gelayo, mana maxaan ku idhaahdaaye qodbasire anigu kulama guursanayo. Aniga adeerkay ayaa mas-uuliga ah, aabahay kasukoo aabahayna in yar oo kiisa ayuu igu raadinayaa. Aabahay xabad inuu igu dhufto oo nolosha idhaafsiiyo ayaa anigoo halkaa ku nool hadda uu mararka qaar uu ku hamiyaa, yani sida la iigu diray, sida la ii qabadsiiyey. Gabadha yare kibirka badan, gabadha yare aan waxba qabanayn, gabadha yare aan rabto uun inay iska jiifto, iska cunto, iska cabto, gabadha yare guriga keligeed u kiraysan yahay. Mar walba aabahay la igu soo diro isagoo ordayo baskoolad wato, mar walbana baskoolad buu wataa aabahay. Guriga markuu iisoo galo baskoolada gacanta ku wata. Waa nin markaa hay'ad u shaqeeyo, dee iswaardiyeeyo, baskooladiisi iyo qorigiisa wixiisa iska wata, amniga Soomaaliya oo dee iska xun darteed. Marka dhowr jeeruu aabahay xitaa inuu idilayo oo qoriga igu soo fiiqay oo iigu hanjabay oo madaxa iga saaray. Marka aad baan aabahay dee wax yar oo boyntiyo inuu igu helo oo nolosha idhaafsiiyo, gebigaygaba sidii dee la iigu dirayey ayuu maxaan ku dhahdaa nacaybka uu ii qabo. Mararka qaar waxaan shakiyaa inuusan idhalinba. Macnaha waxaa igala shaki labadan qofe, hooyadaana markay ku aragta ay leedahay reerkiina iyo insirkiina iyo farciina toona ma rabee idhaafa, aabahaana uu sidan kuu dilayo. Labadan qofi mararka qaar iskama kaa dhalin miyaa baan isdhahaa.
Haye, wacalaikum hani soo dhow. Haye.
Royalow, sidii sidaanu ahaa, waxaa dhacday in inankii markuu igu yidhaahdo, walaalay, aan isqodbasiraysano, aan kan samayno. Marka inankani, Royalow, gobol kale oo markaa anaga xoogaa noo jira ayuu degaan ahaan kasoo jeedaa. Meeshan shaqadan iyo waxaanu u yimi mooyaane iskuma dhowin. Waxaa dhacay inankii maalinkii dambe waxaan ku yidhi, niyow, aniga wax ururso, waan ku sugayaa, laakiin qodbasirays anigu ma rabo. Waxaana aniga dee reerkaygu hadday igu maqlaan way idilayaan.
Haye. Hallo.
Waxaa dhacay, Royalow, in inankii maalinkii dambe aan ku yidhi, sababta aad u diideysid inaan dee maxaan ku idhaahdaaye keliya wax la-aan ma aha, wax la-aan adeerkay baan kula hadalsiinayaa. Adeerkay waxba kaagama baahna, aabahay reerkayga waxba kaagama baahna, xoolo way haystaan, cid wax kugu xujeynaysa male. Sababta aad u diideysid xitaa aabahay haddaad ka baqaysid oodan waxba hayn, sababta aad u diideysid inaa anaga dee guur babliga ood reerkayga u timaadid maxay tahay? Adeerkay haddii aan kula hadalsiiyo waxaaba laga yaabaa inuu isagana caawiyo na garab istaago. Marka adeerkay waa nin ganacsada ah oo meelahaas Imaaraadka iyo ka ganacsada oo business weyn oo lacag haysta. Waxaan ku yidhi adeerkay aniga anigoo maxaan ku idhahdaaye 5 sano jiruu igu bilaabay inuu dahab ii gado, inuu ayeydii markuu alaab usoo dhiibayaba anigana si dahab iisoo dhiibaa. Aniga maanta dahab aan haystaa baan ku idhi, oo maxaan ku idhahdaaye dee sariirteena iyo aqalkeena noo gooyo, oo xitaa aniga waan ku garab istaagi karaa, waayo aniga dee waa jacayl iyo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Laakiin sababtaa u diidaysa inaad la xiriirtid reerkayaga ii sheeg, qudbasirahanaad maalin walba igula soo meereysanaysid. Wuxuu igu yiri, sababta aan maxaan ku dhahay u diidayo haddaan kuu sheego amaad igu nacdaa oo iga tagtaa.
Haye, okay, sababtu maxay tahay umanaysaa?
Ninkaasi gabadh buu qabaa, waanu fahmay kolley. Ku soco.
Balan iga qaad buu igu yiri inaadan, maxaan ku dhahdaay, aadan iga tegeyn. Waxaan ku yidhi, kolley aniga hadda wax aan kaaga tago intii sanad iyo xoogaa baynu wada soconaa, intaa qof wanaagsan baa tahay, qofaan nafteydii dee ku aamini karaa tahay, qofaan anigaba dee jecelahay baa tahay. Waxaan kaaga taga anigu hadda oo sabab ah anigu ma garanayaan ku idhi. Miyaad xanuunsan tahay? Maya, waan caafimaad qabaa. Maxaa jira, naag maa qabtaa? Maya, naag ma qabi. Sababta aad iiga aan kaaga tegi kara anu maba garanayo. Waa inaad anu sababta aan kaaga tegaya waa inaad naag leedahay, waa inaad maxaan ku idhahdaa, qof jiran tahay oo xanuun aan daawo lahayn aad qabtid. Wax la-aana kaagama tegayaan ku iri. Oo wax la-aanta dee xoolaha qofna lama dhalan. Nin yaroo dhalinyaro iminka jaamacad ka yimi baa tahay oo shaqaysan kara, iminkana waad shaqaysataa, nolosheedana waad dee kolley khayr wuu iska imaanaya oo dee guurku asagaaba baraka ah. Wuxuu igu yidhi intaa midna ma aha, laakiin ballan iga qaad haddaan kuu sheego inaadan iga tegeyn. Waa ballan baan ku yidhi, kaama tegayo. Aniga markaa waan yaabay, waxaan ku idhi talow maxaase maxay noqon karaan? Waan fikiray. Adigu wuxuu igu yidhi waayahay, waan kasoo fikirayaa inaan kuu sheego sababta aan qodba siraha u rabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku lacag la-aanna maaha, naagna ma qabo, maxay noqon kartaa guys? Ma qansaxdaa? Maxay tahay? Anaaba cabsaday. Ku socdo.
Royal wuxuu igu yiri wallaahi inaan kuu sheego waan ka xishoonayaa. Hal weeg buu iga aamusnaa. Royal weegii dambe waxaan ku yidhi ilaaba ilaa inaad ii sheegtid, haddaad ii sheegi weydid inagu kala wad baan ku yidhi, ama sababta ii sheeg, haddii kale aniga adeerkay kaala hadlaya, adeer anaa ka dhaadhicinaya inaadan waxba haysan, anaa u sheegay. Haddaan rabno qolka adeerkay uu isiiyey ee maxaan ku dhahdaa baan isla degayna. Adeerkay wax allaale waxaan u sheegtay, maadaama ayeeday igala dardaarantay oo ayeeday aada ii jeclayd, wax walba adeerkay oon ku qanciyo wuu iga yeelaya. Royalo waxaa dhacay inankii maalinkii dambe igu yiri waayahay isu keenkeen. Meel baanu isugu tagnay iskuulkii. Markaa anigu wiigaasoo dhan maana aadin meeshii siirada iskuulka ahayd. Maalinkii dambe waxaan habeenkii dambe wuxuu igu yiri waayahe halkaa isugu keenkeen, adigu xilli maqribka hortiisii ah. Meel maqaayadaan iskugu tagnay, meeshii baan maxaan ku idhahdaaye fadhiisanay. Wuxuu igu yiri walaale, ani runta haddaan kuu sheego, aabbaha iyo reerkiina haddii aan kusoo doonto iguma qancayaan, waana ku jecelaha. Inaan ku waayana adduunkan inaan ka tagaa iiga fiican. Haddii aan kuu sheego sababtana kolley waad iga tegaysaaye. Sababtu waxay tahay waa inaan anigu ahay qansaxa la takooro, reerkaygu inay dee reerka noocaasa ee reerkeenu ay sida ay dee iyagu caadada u tahay ayna guursan aan ahay. Sidaa darteedna reerkeenu ima ogolaanayaan.
Haye hablow, idinkoo runta Ilaahay sheegaya, wiilka sanadooda socoteen haddii qabiilada Soomaalidu ay takoorto ka mida uu yahay, ma guursan lahaydeen? Ma guursan lahaydeen jacaylkaagaas? Ku soco.
Waxaan ku idhi intaa miyaa? Royalow intaa markuu igu yiri horta ma ka filanay. Aniguna waxaan kusoo dhex koray ayeeyday iyo islaamo iyo dee dad waaweyn iyo dadkii hore ee de dhaqanka iyo balaayada iyo maxaan ku idhaahdaye qurac iyo qansax iyo waxaa aaminsan. Intaa markuu igu yidhi waa naxay. Waxaan ku yidhi intaa miyaa? Intaasi dhib male baan ku idhi. Adu waan soo kala tagnay. Royalow inuu inankii qansaxa yahay waan qaadan waaye. Anigu markaa waxaan ka aaminsanahayba dee dad xun, dad laysku caayo, dad aan wanaagsanayn, dad aan waxba lagu darsan karin. Dee dad markii af Soomaaliga laysku caynayo ama qof war qof yahow tag qansax baa tahay oo yacni laysku aflagaadaynayo oo laysku dhibaat, yacni dad xun oo gebigooduba dee xun xun oo liita ayaa markaa aniga laftigaygu maskaxdayda sida ugu dhacaysa hadalladaasi ayaan aaminay.
Waxaa dhacday markuu intii igu yidhi waan ay habeenkii oo dhan welwel, waxaan isiri meynanka yara sidaa u qurux badan baa ree qansaxa, maxaa qaldan? Anigu markaa dee waxaan uun dhegta laga sheegayaan aaminsanahay, gobol baan deganahay, dadka reerkayagaa meesha u badan, ma aqaano qansaxan, ma aqaano dee aadba uma aqaano, dad yaroo meelaha iska xamaashaan ka aqaana. Anigii wax qaldana layga dhaadhiciyo maskaxdaydi dee maalin walba sidii laygu layskugu caynayo halhaysba looga dhiganayay, wax xunoo dee dad liita ah baa layga dhaadhiciyey. Aad baan u naxay, waxaana wiilkan sidan u qurux badan, sidan intan oo sano intan aad taqaanay. Horta aad baan u welwelay habeenkii oo dhan, telefoonkii baan ka qaban waayey, maasajyo iisoo qoray: waan ogaa inaad sidaa noqonaysid, waan ogaa inaad, maxaan ku idhahdayey, markaan runta kuu sheegay aad iga tegaysid, maasaj calaacala.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxaa intaasoo xidhiirkeenu intaa uu bilowday, sababta aad iigu sheegi weyday mar hore inaad reer qansax tahay maxay tahay?
Haye.
Midda kale anaad ugu ciyaaraysaaye reer qansax matiid, anigii baaba isla siqumano. Marka waxaan aaminsanahayba, Royalow,
Haye.
qof sidana wax bartay, maxaan ku idhahdaaye, sidan u qurux badan inuusan noqon karinba ayaaban aaminsana fikirkayga
Inaanu reer qansax noqon karin babaad aaminsan tahay, maadaama aad ka aaminsanayd inay dad dhintay yihiin.
Haa, qof wax soo bartay, adigii wax ku baraya, jaamacad soo dhigtay, quruxdan le, maasha Allah, inan ku de intuu Ilaahay isku dhamaystiray oo indho yaryaroo saa u kuskuusan uu leeyahay oo timuhu sidaa u seexseexan, dee qof Ilaahay uu dee, maxaan ku idhahdaaye, uu sameeyey oo aada iyo aad suurad aada u qurux badan Ilaahay uu ku farayaraystay ayuu ahaa.
Haye.
Waxaan wel arrintii waan qaadan waayey, Royalow. Waxaan ku iri anigu inaan adiga kula sii hadlo waan kasoo fikirayaa baan ku idhi.
Haye.
7 beri ayaan qolkii ku dhex jiray.
Haye.
Mar walba waan fikiraa, waxaan arkaa aabahayoo idilaya, waxaan arkaa anigiioo dee lay fanqooqay oo laygu yidhi dee nama sheegan kartid. Waxaan arkaa marba waxa ii sawirma markii aan seexdo, waan soo boodaa iyadoo oo dee aabahayoo qoriga igu hayo, adeerkayoo yidhi mar dambe ha isoo sheegan, reerkayagiyo isku dhinac iga wada maray baan habeen walba ku riyoodaa. Waan soo boodaa, waa naxaa, ayaydayo i habaaraysoo leh maxaa kuu geeyey, maxaad reeqan qusac ka doontay, oo i habaarayso oo nabar igu tuurayso, ayadayda qabriga ku jirtay oo habaarayso dee ayaan ku riyoodaa habeen walba.
Haye.
Waan seexan waayey, waan fikiray, waan fikiray, Royalow, stress anigoo dhan waan caatoobay, cuntadii baan gurigii baan kasoo bixi waayey, hablihii xaafadda deganaabaa ii yimaada, maxaa kugu dhacay? Waan iska caajisaysanay, telefoonkii baan ku dhegeystaa. Waxaan ku yidhi walaalow, markii dambe dhegeyso, aniga reerkaygu waa sax, waa sida aa sheegtay, reerkaygu haddaan ku dhaho inaan noocaasaan bartay, anagoo nool bay gud igu ridayaan.
Haye.
Markaa walaalow, aniga inaan adduunkan dee anoo nool qabri laygu rido ma rabo. Waxaan u sheegay inan markaa adeerkay dhalay oo xaafadda aan isla joogi jirno, markaa iyada nin lagu daray oo guursatay, inantaasaan u tegay, inantii baan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalay, inankii aan wada soconay reer qurac buu igu noqday.
Haye.
Waxay igu tiri alla lagu qaadiyey, alla ogtay, waa markii adigoo nool qabri lagugu ridi lahaa, naama ree qurac naasaad ula hada, naama waxaad intii looga ilaalisaa ree qurac kugu noqday, mar dambe aniga afkaad kula hadashayba xitaa ha igu salaamin.
Maadaama reer qurac la hadashay, afkaad kula hadashay xitaa ha igula hadlin ba ku tiri.
Dib dambe ha iisoo salaamin bay igu tiri, maadaama mad ree qurac la hadashay.
Haye.
Waxaan u sheegay gabadh uu adeerkay qabay oo adeerkay oo maxaan ku idhaahday asaguna magaalada degan oo gabadh yaroo iska fiican oo miskiina uu qabo ayaan u sheegay, oo ayadana dee aan qaraabo isla ahayn oo reerka isla ahayn.
Haye.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi eedooy, saasaa dhacday, maxaan sameeyaa? Anigoo xanuunsan, xanuunkaygiiba maqasho guriga igu waxaan ku yidhi eedo, ma xanuunsanay, arrintaasa ay haysataa.
Haye.
Bal waxaan fiirinayaa dee faamilka yar, qof dee faamilkii ka mida oo xitaa ku dhahaa naa waxan waa iska caadiye, ku soco.
Haye.
Bal inaad dadka xitaa aabaha iyo hooyada dadka ka yara baxsan Bal waxay aaminayaan kuwii kuugu dhawaana, bal aad kitaabisid baan markaa iga tahay.
Haye.
Waxay igu tiri, "Bye, nama waxaasaad la hadashay, ma reer Qansax baad xidhiir la samaysatay? Eedda, miyaad waalan tahay? Waxaan u malaynayaa, eedda, inay wax kaa qaldan yihiin. Haddaabaad reer Qansax la hadashay, eedda macaanay, aniga bal guriga mar dambe ha imaanin oo yaan adeerkaa haddii waxaa maqlo waad la ogeyd buu idhahayaayo, anigana waa lay furayaaye, ha igalaafanin eedda, bal khayr Allah ku siiye dee, Ilaahayna ha ku caafiyo, gurigaygana ha isku imaanin, arrintaana dib uga joog."
Adkaata, gurigeygana ha imaanin baaba ku tiriba.
Gurigaygana ha imaanin bay tiri eedda, ilaa aad isa soo xoreysid. Caadi ma tihidba haddaabad reer qurac la hadashay, eeday, raali noqo.
Haye.
Kabaheeda gacanta ku qaadatay, orod bay guriga uga tagtay. Waxaas aabbaha hadduu maqlo, aabbaha waa taqaanaa kibirkiis iyo meeshuu xaaladiisu marayso iyo ninka uu yahay iyo qansax uu yahay iyo inaysan ka taabtay ina libaax buubiyo inuu yahay aabbaha waad og tahay. Marka waxaa haddaad ula timidna waa kuu dhamaatay oo dee qabri uunbu kugu ogaanayaaye. Eeda, waxaa mar dambe yaa lagaa maqlinoo big bay iga tira, ayadina way iga baxday.
Haye, waa kaa carartay iyadina.
Waa iga cararta.
Haye.
Royalow, walaalkay oo markaa iska balwadle, laakiin dee ii yimaado oo Xaaf marba meel iska yimid, balwad iska haysto, iska bartayoo askari iska noqdayoo waxaa ku dhex jira ayaa ii yimi oo maalinkii dambe gurigiibuu yimi. Marka mar walba wiig ama bil hadduu maqnaa iska yimaadaa, dharkaan ka dhaqaayo, uu noo yimaadaayo, dee gurigiibuu yimaadaa.
Haye.
Walaalkay waxaan ku yiri, "Walaalo, waxaa jirta inan saaxiibaday ah oo maxaan ku idhahdaayey rabta inay nin reer Qansaxa guursato."
Haye.
Markaa gabadhii heble ahayd, gabadhu markaa garanayaan ka dhigaya, ayaa ii timi galabta. Waxay igu tiri, "Nin reer Qansaxaan rabaa inaan guursado, walaalow, reer Qansax horta maxay qabaan?"
Haye.
Intuu qoslay buu igu yiri, markaa gabadha aan u sheegaya gabadhaan isku qurac nahay.
Haye.
"Taasi way dhimatay," buu igu yiri, "waxaasoo kale warkeeda lama sheeg sheegay, iska aab, iska aab, way dhimatay."
Haye.
Waxaas wax la guursada maaha. Marka waan kitaabinaya, waxaan isleeyahay dee walaalkaa bal kolaad hadhow garab ka heshid.
Haye.
Walaalkayna meeshuu ka taagan yaan arkay, faamilkaygii oo dhan intii dee aan markaa ku dhacayay aan waxweydiin karay waan arkay inuu qof walba meeshuu ka taagan yahay, inuu reerkaasi dee reer haddii aan u galo ay reerkaygii aan ka go'aya ay noqotay. Inanka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaalow, anigu reerkaygii oo dhan dad baa kamidaan qayb qoyskayga u sheegay, dee aabbahay iska daayay, kuwii iga fogfogaabaan maqli karin. Ma garanayo anigu walaalo waxaad qabtiin, laakiin anigu waa lay dilayaa. Haddaba aabbahay halkaa dee adeerkay baa igu hayo, aabbahay inaan halkaa deganaado inaan keligay deganaado midna ma ogola. Walaalo, markaa raalli ahow, aniguba waa ku jeclahay, laakiin qaladkaadaa iska lahaa. Bilowgii markaan isbaran inaad wax kasta ii sheegtid bay ahay."
Haye, hablo, inantaas haddii caawa idinla tashan lahayd, maxaad kula talin lahaydeen, maadaama faamilkeedii oo dhan ay reerka diideen ninkaasi uu kasoo jeedo, laakiin waxa lagu diiday aanay jirin marka xagga diinta iyo xagga kaleba la eego? Maxaa kula talin lahaydeen gabadhaas caawa hadday tale idin weydiiso oo tiraa nin noocaasan guursanaya, reerkaygiina saasay dheheen, maxaa kula talin lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, inankii waxaan ku yidhi, "Walaal, iga raali noqo." Inankii muddo idaba socday, muddo maxaan ku idhahdaa, inankii maxaan ku idhaha, mar walba wuxuu idhaha, "Anigu haddaad adiga iga tagtay waan isdilayaa, naftaan isdhaafinayaa, kana isku sameynayaa," ayuu mar walba idhihi jiray. Royalow, inankii meeshii buu ka tegey. Mar walba wuu ila soo hadlaa, maalin kasta message buu iisoo qoraa, "Xaaladayda ma garanaya sidaan ahay, waan xanuunsanahay." Mar walba "Ilaahay ha ku caafiyaan" dhihi jiray. Inankii wuu tegey gobolkii markaa ayagu ay deganaayeen oo reerkooda deganaayo buu tegey.
Haye.
Waxaa dhacday inankii walaashiisa ila soo hadasho, hooyadiibaa ila soo hadashay, aabihiis ayaa xitaa ila soo hadlay.
Haye.
Mar walba qof walba faamilkiisa ka mida telefoonkaygii buu soo wacaa, "Adeere, maxaan ku?" Aabihiisa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Adeer, wiilkaygii waa tabcaan, intaasuu sana wax soo barayey, nin shaqaystuu ahaa. Mar walbana markii aan dee dhakhtar geyno, gabadhaasaan jeclahay, meel walbuu kugu qoray buugaagtiisii. Haddii cunto la dhaho Waxaa ma rabtaa magacaagii buu ku khafiifay, isagii oo dhan hadda wax waalan buu noqday. Taasoo dhakhtar buu yeelaa. Dhakhtar ma awoodno, qarash reer danyaraa nahay adeeray, xitaa haddii aadan rabin xitaa caadi iskala hadal oo maxaan ku idhahda xitaa ma iska maaweeli sidoo waan ku rabaa iska dhahda adeer haddaadan rabin oo xiriirkii uga baxday.
Haye, imad maaweelisid keliya taa.
Haa, xitaa iskala hadal. Hooyadiisa ooyeysa isoo wacda, inankaygii nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, eedo waan ku baryayaa, xitaa waan ku rabaa iska dhe, eedo waan ku baryayaa, xitaa hal mar xitaa uu imoowo, waxaad ku tiraahdaa waan ku rabaa oo waan kuu soo noqday keliya, xitaa intaa keliya haddaa ku dhahday inuu caafimaadaa laga yaabaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow inankii magacaygii inuu iskaga heeso, inuu marba ay isagoo dee dhakhtar yaala sawiradiisa iisoo diraan, inuu telefoonkiisi meel inuu de qof waalan oo yacni uu iska noqdo oo waxba cunaynin oo marba dhakhtar la dhigo oo qur-aan la saaro oo reerkoodii dee marba ay la daalaa dhacaan.
Haye.
Anigii waxaa dhacday Royalow markiiba dee markuu igu yiri reer Qansax baan ahay, jacaylkiisii iyo rabitaankii wixii aan u qabay oo dhan markiiba way iga masaxeen. Markay reerkoodu ila soo hadlaan ama qofka dee markii lagu yiraahdo qofkii wuu kuu jiray, wixiiba way kaasii ba'ayaan. Haddii lacalla uu asagu sidaa iiga tegi lahaa xitaa waxaa laga yaabi lahaa inaan anigu raaraadin lahaa.
Haye.
Inankii Royalow ilaahay amarkii reerkoodu markay ila soo hadlaanba waa horaan kasii balooga. Anigii wax jees jeesa oo dee waxaanu arkaa sawiradiisa markaysa dee inankiina wuu xanuunsan yahay, daaweysta anu waxba uma qaban karaan dhahaa.
Haye.
Oday baa ila soo hadla, islaantii baa ila soo hadashay. Islaantii maalin kadib waxay igu tiri, eedoy, ma waxaad go-aansatay? Kolley markii aan ku yidhi eeda anigu inankaaga waxba uma qaban karayo, inankaa waan kala hadhnay, anigu reerkaygu dee isagaa markii hore iqiyaamay, isagaa iga qariyay qansaxiisa, haddana haddaan ama idiin imaado ama laygu maqlo reerkaygu way idilayaan, dee anigu ma rabo gabadh yar baano mustaqballa inaan dhinto, markaa wiilkiina sidaad ku daaweysanaysaan idinka idiin taala.
Haye.
Telefoonkaygana ma daayo, hay soo wicina.
Hay soo wicina. War sorry, Faaraxa u qora wiilkaas Soomaaliyeed ee wax lagu diidaya aanay jirin, way ku jeejeesaysaa. Habluhu jacaylka waxba kama yaqaanaan. Ragga Soomaalida iyo hablaha Soomaalida labada raggaa jacaylka yaqaana mogti. Ragga iyo hablaha hadday noqoto wiilashaa jacaylka yaqaana, laakiin habluhu waxoodu waa jees jees. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow inankii markii islaantii inay habaarto oo igu tiraahdo, ilaahay waxaan ka baryay adigana sidaa aad asaga mustaqbalkiisii, wuxuu ii ahaa ishii keliya, wuxuu ahaa curadkaygii, 7 caruura oo aan dhalay ayuu isagu sideedku waa curadkaygiibuu ahaa, isagaa ii shaqa bilaabay. Waxaan ku koriyey suuqa inaan maxaan ku idhahdaaye xaaqo, inaan meheradaha dhaqo ayaan wax ku baray, ilaahay heer jaamacadeed ku gaarsiiyey. Nabsigaa aad ka gashay ilaahay inuu kaasoo ifiyo, adigana mustaqbalka inuu ilaahay kaa haleeyo ayaan ilaahay kaaga barya. Anuu markaa Royalow gabadh yaroo 17 sano jirto waxaan ahay dee sanku u taagan yahayo jacaylka iyo waxay ka hadlaysay islaantan habaarkeediyo nabsiga ilaahay ha kugu ridiyo, islaantan ay habaaraysay waxanba waxba uma arkaba.
Haye.
Eedda waa qaldantaan ku yidhi, maxaa ii habaaraysaa aniga wiilkaaga maanaa ku idhi ijeclow?
Haye.
Aniga miyaa ku idhi ijeclow? Waxay ku tiri adigunbaa kolley waxaad u sheegtay uun uu kugu jeclaadaa jiray tiri. Waxaan ku yidhi anigu ijeclow ma dhihin, iminkaba hay necbaado.
Haye.
Anigu calaacal iyo habaartoona uma baahni, habaarkan adiga markay habaaraysa maadaa i dhashay ee telefoonkayga amaanaysi mar dambena igama soo wici kartid.
Haye.
Islaantii habaar bay maalinkii igu joogjoogsatay. Markii baan baloog iyadiina saaray. Royalow halkii baa nolosheedii iska sii watay. Waxaanu isbaranay inan maxaan ku idhaahdaaye aanu ree qura islanahay, weliba isku sii dhownahay.
Haye, adkaata.
Waxaa dhacday inankii baanu ina yaroo dee magaalada u shidan tahay oo asagana nin markaa madaxahoo ganacsada ahoo lacagla uu dhalay oo hooyadii iyo walaalihii oo dhan dabadda jiraan oo isagoo yar la soo celiyey oo dabadda laga soo celiyey oo qurbaha laga keenay oo baabuur wataa oo magaaladu u shidan tahay oo lacagta dee maasha Allah.
Haye.
Markii horena isagoo yar baa la soo celiyayo oo hooyadii walaalihii oo dhan waxay ka soo guureen Maraykan.
Haye. Lacagtiidan qaadatay idima dhigto. Ku soco.
Royalow, inankii baanu isbaranay, xidhiidh baana dhex maray. Markii aanu inankii adigu ilaa 6 bilood aanu xidhiidhkaygu socdo oon dee sheekaysano, ayaa maalinkii dambe waxay la soo hadashay wiilka gabadh walaashiisa, wiilkii hore aan xidhiidhka wada lahayn.
Haye.
Gabadha waxay igu tiri, horta intaa 6-daa bilood ilamay soo xidhiirin. Maalinkii dambe gabadhi baa ila soo xidhiirtay. Waxay igu tiri walaalkay wuu dhintay, wuu geeriyooday, inuu dhinto walaalkayna adigaa sabab u ahaa. Gabadhii ay iyo habaar iyo iyadoo ooyeysay wax isugu kay dartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royalow, gabadhii way adigu habaar bay adigaa walaalkay ka dambeeyay inuu dhinto, ilaahay inkaar kugu rid, adigu wax hadalla dee qof khalkhalsan oo naxsanoo dee walaalkii ka dhintay camal ay igula hadashay. Walaalka ilaahay ha u naxariistaan kuri, walaal waxba anigu dee malkumoodkii dili lahaana ma ii, ilaahayna ma ii, waqtigiisa intaa ku ekaa, imana soo caayi kartid oo iyadana baloog baan halkii ka sii saaray.
Haye.
Inankii aanu reer ku dhacay isla.
Waanad ku jeesjeesaysaa, xitaa naxdin iyo dareen toona maad muujin, manaad ka nixin qofkii ku jeclaa ee dartaa u dhintay, xitaa naxdin iyo dareenna maad muujin, soo maaha?
Maalinkaa Royal waan ka naxay oo de qofaa taqaanid geeridu waa wax aada xanuun kullo, waad ka naxaysaa, laakiin aniga kulley wax dee xaggayga raxmad ah oo iigu jirtay male.
Haye.
Wax markaa raxmadahoo dareenahoo iigu jiray malahoo dee aan ka dareemayo dee aan ama jacayl aan u qabay, laakiin dee bili-aadantinimo qof dhintay, qofkaas qofaa taqaana haddii lagu dhaho wuu geeriyoodo waad naxaysaa, kulley waa qasab.
Haye.
Royal, waxaa dhacay inankii sidii baa la iigu soo sheegay geeridiisii. Waxaa dhacday inankii aanu reer qurac isla ahay.
Haye.
Xiriirkaygii mudduu sii socday. Muddo markuu socday Royal, oo maalinkii dambe waxaan arkay asagoo dee telefoonkiisiiba maalinkii dambe intaan qaaday baan ku arkay naago qaaqaawan iyo sawiro iyo wax loo soo dirdiray.
Haye.
Waan isku dhacnay oo adigu dee waan ka masayray oo dee waxaan ku yidhi walaalo adiga qof waxaa tahay xidhiidho badan leh, amaan isi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ma anigaad maxaan ku dhahday saa i leedahay, ma aniga sawiradan iyo waxaan aniga ma aha, wiil saaxiibkayaha loo soo dirdiray, aniga ma ahayn, maxaa telefoonkeyga u fiirisa adiga, adi wax noocaas.
Haye.
Adigu inankii dhowr dhowr jeer buu sidii baan waxaan go'aansaday inaan inankan faraha ka qaado. Royalo wuxuu ahaa adigu qof dee xilli walba mashquula, qof markaan waco, qof dee telefoon marba u soo gelay. Adigu waxaan dareemay inuu qof dee xidhiidho badan oo gabdhuhu way jecel yihiin inamada ama baabuurta wata ama qurbaha ka yimaada waxyaalahaas, inuu nin naaga badan uu yahay baan arkay.
Haye.
Dhowr jeerba markii aan xiriirka u jaro ka aamusay. Markii hore anigaa mar walba wici jiray, anaa daba ordi jiray, anigaa rabitaanku dee saa-idigu ah, asagu qof dee iska kay waqti islumis iskagala kay hadlayuu ahaa.
Haye.
Waan ka aamusay, waxaan ku yiri walaalow waxaan go'aansaday inaanan qofkan dee intanoo balaayadaba socoto, intanoo sawiraa u soo dhacayaan yar, hadduu aan meel ku kulanno intaa telefoonkiisa la soo wacayo. Adigu masayr ahaan baa markii dareemay, waxaan go'aansaday inaan xidhiirkiisa jaro, inaan ka aamuso oo ka gaabsado.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, inankii waanu shib baan ka idhi, waan kala hadhnay. Muddo bilow asagana ilmuhu soo hadli jirin. Bil markuu iga aamusnaaba igu bilaabay inuu dee malaha uu ixiiseeyo, igu soo waco, mar walba uu isasabo oo isku dayan. Waxaan ku yidhi raalli ah walaalow, xiriirkeena halkaasuu ku ekaa. Ma rabo inaan dee anigu madax xanuun iyo stress ma rabo. De qof keligiis oo aniga uun igu kooban baa helayaa, qof maalin walba dee mashquulaho, marba gabadh buu la socday, marba halkan maree la soo leeyahay, aniga ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacday inankii dhowr jeero maxaan ku dhahday inan saaxiibaday uu iisoo diray, uu ila soo hadlay. Anigu markaa ma bixi jirin, ma maxaan ku idhahdayey iriddaa. Waagi dambe waxaan bilaabay inaanan bixin.
Gurigaa iska joogo. Labadii xidhiidha aan sameeyey labadiiba waan ku guul daraystay. Gurigaa iska joogi jiray, ma bixi jirin, macal waxbaradi barashadii baan ka hadhay. Royal, waxaa dhacay maalinkii dambe, adigu dhowr bilood baan kala aamusnay inuu marba message soo qoraa: "Aniga miyaad saa ii gelaysaa? Anigu waan ku rabaa, waan ku guursanayaa," waxyaala noocaasa. Waxaa dhacay in uu maalinkii dambe gabdhihii, gabadhaan saaxiiba nahay oo dhowr jeerna iisoo diray, waxay igu tiri: "Gabadhaan walaalo lahaa la aroosayaa, waxaan rabaa in arooska aada noo raacdid."
Way bilowmatay. Gabadh aan saaxiibnimo la aroosiyay, arooskeena noo raaciyay. Haye.
Haa.
Haye.
Arooskii waxaan ku yiri: "Walaale, aniga aroosyada ma aado, adeerkii hadduu ogaado iima ogola waxaas, reerkayga waxa hadday u maqlaan way idilayaan. Arooska ma iga daysa? Annaga kaamaa naadhneen, berri arooskaaga abaal baa naga rabtaa. Haddii adigo aroosiisa arooskaaga inaanu waqti gelino oo ku garab istaagnaa rabtaa, adigana garabkaygaa ka baxaysaa soomaa?" Adu gabdhihii wiig dhana igu soo laalaabanayeen.
Haye, maxaa halkaa ku jira aad malanaysaan? Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, hablihii in badan bay igu soo laalaabteen. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi: "Waayahay, waa idin raacayaa." Maalinka waa la shaqeeyey. Waxaan ku yidhi: "Walaalay, de ani maalinta haddaa idin la shaqeeyo, meesha hoolkii ma iga daysaan?" "Maya, waa inaad kaamarada ka dhex muuqataa, waa inaad cajilada la duubayo aad ku dhex jirtaa, waa inaad garabkayga ahaatid. Xagee baad nooga baxaysaa garabkeena? Adiga weji baad berri naga rabtaa." Habeenkii baan, Royalow, joogay. Markii ay 6 saac oo habeennimo ahayd ayaa anagii welwel waxaan is idhi, maxaan ku idhahdaaye, dee aroosku markaa aroos dhalinyaradii oo dhan isugu yimaaday, inankii aanu kala hadhnay wuu joogaa, inama kale dee dhalinyaradii magaaladoo dhan oo dee way joogtaa. Aroosku aroos aada u shidan. Waxaa dhacday habeenkii 6 saac markii la gaaraa waxaan ku idhi: "Walaalay, aniga waan baxayaa, aabahay xilligan oo kale inuu soo raadiyaa laga yaabaa. Islaantii aayaday ahayd arooska way maqlaysaa, way ka warhaysaa gabadhan la aroosiy waxaan oo dhan iyo reer qurac baan isla
Haye.
Markaa waan baxayaa baan ku yidhi, walaalay, aniga ee gaari baan rabaa, gaari ii raadi.
Haye.
Royalow, baabuur aan aqaano badan baan wacday. Maxaan ku idhaahdaye, qof walba waan mashquul buu ahaa, waan waayey. Iyadii waxaan ku yidhi: "Baabuurtii idiin shaqeynaysay ii wac." Waxaa dhacday markaa inaan dhalinyaro badanoo dee aan isku qansaxnahay oo meeshii joogtay, kaa hebelow iqaad, kaale ikaxee. Markii mid walba wuxuu yiri: "Maya, mashquul baan ahay."
Haye.
Asagii ayaa ii keentay gabadha, waxay ku tiri: "Hebel ha ku kaxeeyo."
Waa ninkii aad jacaylka kaga baxday?
Haa.
Haye.
Waxaan ku yiri: "Walaalay, hebel aniga ma raacaye, maa iga daysid? Hebel waanu kala hadhnay, waan isku xanaaqsanay, maxaad iigu daraysaa?" "Maya, dhib ma laha, anigaa la hadlay. Haddaad isku xanaaqsantahay khasab maaha xiriirka. Arooska wuu nala shaqaynayay, gaarigiisa unbaa hadda wax diyaarsan jiray. Hebel wuu maqan yahay, hebel kale baan wacay oo ma joogo, meel fog buu jiraa, hebel kale wuu seexday, gaari aan kugu darna ma haynee, wiilkan ha ku qaado, ha ku geeyo xaafadii."
Haye, hablow, ma raaci leydin habeennimo nin aad jacayl kaga baxday oo kuu cadhaysan ood og tahay ninkaasi inaad adigu diiday? Gaadhigiisa ma raaci leydin? Yaa adoo heli karaya inaad gaadhi karaysato, gaadhigiisa ma raaci leydin wiilka? Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay gaarigii oo isagoo saa shirka ugu jiroo leh soo baxnaa ku kaxaynaye. Gabadhii baan banaanka markaa telefoon baabuur ii wac baan leeyahayo, aniga telefoonkayga xitaa way markaa ma haysto oo waan kasoo tegay. Waxaan isleeyahay dee yaan inta lagu soo waco aabaha uu ama yaan lagu fahmin oo gebigiisiiba waan damiyey. Markaa, Royalo, waxaan ku yidhi, ayadaa telefoon marba dirayso, hebel ma qabanayo, kii kale noo shaqeynaya telefoonkiisi ma baxayay leedahay. Aniga iyadii baa taagan. Asagii baa marka soo istaagay, wuxuu yiri: "Soo baxanaa ku qaadaya." Markaasaan ku yidhi, gaarigii baan saa u fiiriyey, waa keligii baa shirkii saaran. Markaasay ku tiri: "Raac, dhib ma lahane, gurigu ku geynayaaye, waa walaalkaa, xidhiidhka haddii lagu kala tago walaaltinimada laguma kala tegaye, waa caadiya waxaase, orod ha ku kaxeeya, asiga gurigii ha ku geeyo."
Haye.
Royalo, waxaa dhacay inankii markaan sidaa u fiiriyey Anigiina aan aada u walwalsanahay. Aabbahay markaa uu safar maantoo kale kasoo galay oon ogahay, waxaan ka baqayaa markaa inuu aabe guriga intuu yimaado isoo raadiyo 6 saaco habeenimo anoo maqan lay dilo, oo dee walwal baa igu furan, cabsi. Gaarigii baan saa u fiiriyey, shirkii dambe ciduma saarna. Waxaa dhacday inaan, maxaan ku idhahdaa, soo fuulo.
Cidina markaa lama saarna?
Ciduna lama saarna.
Waa adiga iyo ninkii aad eriday oo keliya ta gaariga saaran. Imisada habeenimo wey markaa?
Haa.
Waa imisadii habeenkuna?
Haa, waa aniga asagii.
May, waqtigu waa imisadii, timeka habeen xilli dambaa?
Waa 6 saac ama 12-kii habeenimo.
Allahu akbar, haye.
Waa soo baxnay, Royalow. Laamigii ayaan gaarigii, maxaan ku dhahda, u soo saaray. Haw, gaarigii heesta cirkaasu gey, hees buu daaray. Marka aniga asaga dee wax hadalahoo see tahay waxaan ahayn, xaafadaadii baan ku geeyaa soo maaha, intaa waxaan ahayn nagama dhexayso.
Haye, islamaydaan hadlinba, gaadhigaad saarantay, hees buu cirkaa geeyey, dabeetana gaadhigii buu wadaa, adna waa iska saarantay, dhagax baa tahay adiguna.
Royalow, markaa wuxuu bilaabay fanaankee jecesha, heestee kan wax saas oo adiga dee xiriirkeeni iyo afaaraheeni wax ka baxsan ayaan markaa dee maadaama xiriirkii aan ku kala hadnay oon muddo 2 bilood oo idaba socdaan ku yidhi, "Walaal, anigu xiriirkaaga ma rabo, ammaan isi," aan ku idhi. Wax dee xiriirkeena ku saabsan igalama hadlaya, laakiin wax caadi oo normal ah. Gaadhigii wuxuu geeyey dee laba lambarkii ugu dambeeyey. Marka aniga waxaan leeyahay, "Walaal, gaariga haa, gaariga aayar u wad, hana dilin, maxaa kaa qaldan?"
Laba boqol buu ku wadaa.
Heestiyo hawadaa ku jiran, gaadhigiyo uu dee u wadayo sidii xoog dee gaari qaad wala ah aada moodid.
Haye, adkaatay, toos bay u adkaatay.
Waxa markaas waxay ku dhahdaa, "War heedha, maxaa kaa qaldan hebelow caawa, maxaa kaa qaldan? Ma inaad dishaad rabtaa? Gaariga tartiibi." Markaas wuxuu leeyahay, "Aan dhimana, waa caadi, soo adigu imaad nicin, waa isla dhimanaynaa, maxaa ka micnaa?" Qosol iyo wuxuu ku jiraa dee gaariga marba uu laamiga xagga saa u qabto, anigii igu cabsi gelinayo.
Adkaatayey. Marka wuxuu leeyahay waan isla dhimanaynaaba.
Haa.
Haye.
Royalow, laamigiibuu gaarigii saaray. Haw, gaariga wax gaariyoo socda male, waa 12-kii habeenimo, laamigu dee waa cidla, gaariguu saa u saaray, heesta cirkaasay ku shidantahay, muraayaduhu way dallacan yihiin. Marka anigii gaarigan amu gadoomaa walwala, adiga tartiib, maxaa kugu dhacay, aayar u intaan buuqayaan lahaa, "Walaal, maxaa kaa qadahana tuuru, bismillahi raxmaan aan naxsana." Xaafadayadii iyo magaaladii oo dhan waxaan arkay gaarigii oo kasii baxay.
Allahu akbar, oo magaaladii kala sii baxayaba.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yiri, "War maxaa kugu dhacay? Xitaa magaaladii xaafadii waad naga saartay, koonihii baan sii ordaynaa, meeshan waa xaggee?" Gaariga haw jaanisba ima siinayo. Wallaahi ma garanay caawa meelaan u socdee, ilaa iyo meesha gaariga shidaalku nooga go ayaan soconayna ama aan ku gadoomayno, inaan dhimanaan rabaa caawa.
Acuudu billaahi, adkaata. Haye.
Royalow, gaarigii haw cirka, gaariga muusiga. Anigii markii dambe waxay noqotay dee inaan arkay inaan magaaladii ka baxnay. Waxaan leeyahay de caawa kale gaarigan uu gadoomaya, magaaladii oo dhan baan ka baxnay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Si aan u socday gaarigii, markii dee magaaladii aan ka baxnay, Royalow, oo dee markii dee meel markaa kantarool ahoo magaalada meesha looga baxaa ayaa soo dhow markaa.
Haye.
Kantaroolkii markaan u dhowna oon isleeyahay dee marka halkaa la istaajiyo, ila gaarigan hawadaa ku soconaya, birtan marka laga leexineeyo iyo aad ka degatid baan isleeyahay markaa. Ayuu jid wuxuu ku leexdayba gebigiisaba dee rafahoo laamigiiba intuu ka degtay, meelaha tuulooyinka iyo meel kale muuji meeluu galay dee u leexda ayuu ku leexday.
Adkaatay, adkaatay, toos bay u adkaatay. Okay, waxaad soo qortaan guys, please, horta like-ta saara. Like-ta waa ilowdaan, 300 ku dhawaad baa ku joogtaan, 160 baa saaray like-ta. Please, inta aan saarin horta hal mar like-ta saara. Gabadhaas caawa waa lala tegay, laakiin caawa waxaa ogaanayaa gabadhaas keligeed inay isdifaaci karto iyo in kale. Habla badan ba waxay soo qorayeen, hadduu keligii yahay kuma kufsan karo, hadduu keligii yahay waxba kaama qaadi karo. Soo kan magaaladiiba kala baxayba, gabadhan oo magaaladiiba lagala baxayba, magaaladiiba magaalada lagala baxay gabadhii, gaarigii bay saarantahay, waa meel cidlaa, waa meel duura, waa cabsi cabsi sheekadu.
Waxaad soo qortaan gabadhii lala baxsaday part two. Maxaa ku dhacaya? Ma ogin waxaa inantaa ku dhici doona. Ma la kufsan doonaa? Maxaalada lagu jeexjeexi doonaa? Ma badbaadi doontaa? Idinkaa sheegi doonaa. Okay, soo qora qofka ugu soo horqaran, waa arki doonaa. Let's go guys, ina Marya.